Aadamuhu wuxuu ka necab yahay ma jiro dab holcaya in lagugu rido. Intaa waxaan u dadaalayno, oon u tukanayno, oon u soomayno, oon u salaadayno, oon u xajinayno, oon u sadaqaysanayno, oo masaajidda u buuxinayno, waxa weeyaan naar holcaysa ka badbaada. Naar holcaysaan ka cararaynaa. Naar holcaysa in lagugu tuuro sidaad u nacab tahay si la mid ah waa inaad u nacdo gaalnimada, kufriga, fisqiga, xumaanta, waa inaad ka xajiimooto. Maxaa keenaya? Qalbigaaga markuu iimaanku buuxiyo, qalbigu wuxuu tufayaa oo nacayaa oo kahanayaa wixii xun. Sida carabku u diidayo oo gacantu u diidayso yuu qalbiguna diidaya. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri fii saxiixi Muslim waa kii nabigu lah sal alay wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fa bilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan." Qalbigu markuu iimaanka buuxiyo, iimaanku galo oo uu dego oo bashaashada iimaanku ay gasho, qalbigu wuxuu kahanayaa oo dhibsanayaa macsiyadana waa dhibsanayaa. Hadduu ku dhacana ma joogi karo. Hadduu ruuxaasi macsiyo ku bini aadam waay, waa gelayaa, laakiin markuu galo ma joogi karo, isma hayn karo, waa gubanayaa, waa rafaadayaa.